Naqaqabta, naqaqabta.
Maxaa dhacay?
Meeshii banka qiyaamaha ayd gaaja loogu baktiyey, Dhulbaantii inta la gaajaysiiyey oo la go'doomiyey oo ay gaajo u baktiyeen baa maanta laga qabanaya. Shalay waxaa baxay nin Naalaye Axmed cararay oo tignika la goostay. Maanta waxaa la goostay xogtii ciidanka sarkaalkii ugu sarreeyey madaxtooyada, Fahimo Quuje, oo ahna xildhibaan Waqooyi Bari. Birna waxaa socda garaadadii qaar ka mid ah socda oo Hargeysa iyo Garowe ka kala degaya.
Nimankii Dhulbahante oo qaylo ka wadhay kadib markii ay gaajo ugu madheen Banqiyaame, waxayna ku qaylo dhaamayaan wakhtigan hanaloo soo gurmado, gaajaa nagu madhisay meeshii Banqiyaame. Meeshii Laascaanood ahayd waa lagu kala yaacay, garaadadii waxay ka kala degayaan Hargeysa iyo Garowe, halka siyaasiyiintii Dhulbahantena iska dhiibeen Somaliland. Waxaa ka mid ah Fihima Quuje oo ahayd xildhibaan baarlamaanka Khaatumo ah, iyo weliba kuwo kale oo aan weli magacyadooda la shaacin, iyo kuwo jidka kusoo jira oo dhowaan lasoo dhoweyn doono. Reer Laascaanood awalba waxay ahaayeen qayb ka mid ah shacabka reer Somaliland oo tabasho ku maqnaa, iminkana se tabashadoodii waa laga turxaan bixin doonaa, waana lasoo dhoweyn doonaa dhammaantood iyadoon cidina wax colaada u haynin. Haddaba maxay tahay fariintaad u diraysa adigu shacab weynaha reer Laascaanood ee dhowaan kusoo guryo noqon doona wadankoodii amaba qarankoodii Somaliland oo la midoobi doona shacabkoodii iyo weliba dowladoodii jeclayd ee u hagar bixi lahayd una hagar bixi jirtay markii horeba?
Axmed Karaash already ciidankiisii iyo tiknikadiisii Garowe la fadhiistay, waa ka baxay Waqooyi Bari, waa ka tegey. Maanta Garowe uu dhex fadhiyaa. Soo qaqabta ragga odayaasha ee hoos jooga.
Horta niyow, Biya Cabdiyow.
Dhammaantood soo wada qaqabta.
Horta waan ku salaamayaa, garaad. Horta niyow, topic culus baa maanta soo dhacay. Dee Fahiimo Qooje media dhan bay haysataa. Ayadana ma ahan dadku waxay fiirinayaane aabbaheed oo Dhulbaanta ciidanka ugu sarreeya maamulaha Siman Ugaas soo dhowow. Aabbaheed Yuusuf Qooje dee Dhulbaanta wuxuu maamula ciidanka ugu sarreeya militariga. Gabadhan waxaa dirsada aabbaheed weeye. Marka anugu markaan fiiriyey idinku Dhulbaantana niyo Jaamaca Siyaad maxaa u aaminteen? Jaamaca Siyaad oo dad qarankooda jecel weeye. Qofka Jaamaca Siyaad qarankiisa uu jecel yahay. Qofka Jaamaca Siyaad Qarankooda way jecel yihiin.
Waa u dhintaan qaranka.
Idinku Dhulbahante reehawidka qadiyadda iyo nimanka Dhulbahanto qadiyadda raadiya. Qofka Jaamaca Siyaad waxaa loogu dhiibay Laascaanood inuusan dhuuman, inuusan cararin baa lagu aamino, loogu dhiibay meesha. Hadda wuu cararay maanta. Wallaahi Dhulbahanta dhan waxay uga tanaasuleen inuusan jamhuuriyadda aadin.
War Muxsin iyo Miya Cabdi waan salaamayaa.
Warshabano saaxiib ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah, Shabano.
Marka niyow, anigu waxaan isleeyahay gabadhaas horta aabaheed baa dirsaday, waxaana loo dirsaday gogol xaar in mushaharka ay waxyaala usii saxiixdo, in meesha ay sii fadhiisato. Yuusuf Qoojiyo ciidankiisa wada socda, reer Warsame kulligood wiigaan ay socdaan ayaguna. Marka ma Firdhiya reer Warsama isdagaalay? Ma waxaa isdagaalay Jaacan Siyaadka dhexdoodii? Ma ayagaa kala qaybsan? Haddana maantana waxaan arkaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo qoraal soo qoray. Yaa arkay Twitterka iyo Facebookaba Garaad Mukhtaar Garaad Cali?
Waa socdaa, waa sabtidu ka degaya, sabtida soo socotuu ka degaya Hargeysa.
Marka waa arrin dhexdooda ka jirta baa Jaamaca Siyaadka dhexdoodii baa ishayaan u malaynayaa.
Waa socdaa.
Axmed Karaashna ciidankiisii iyo tiknikadiisii wuu ka kaxaystay Laascaanood oo wuxuu geystay Garowe, isaga oo rajabeel ka noqday Waqooyi Bari. Wax allaale wax yaalaana ma jiraan Laascaanood, keliya waxaa u hadhay uun inay shacabku isa soo dhiibaan. Nimankii Dhulbahantay wakhtigan waxay ka shakisan yihiin nin kasta oo beesha Jaamac Siyaada, waxayna ku shaambadeeyeen inay Jamhuuriyadda barakeysan la shaqeeyaan. Haddaba ninkii ka shakiyi lahaa iyo kii kalowba, Jamhuuriyadda ku huran waqti xaadirkan, waanaad soo guryo noqon doontaa dhowaan, waxaanaad qaadan doontaa calankii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Sidaa darteed gabadhan u baxday.
Jaacsiyaadka horta dhexdooda way sayaanoo anaa kuu sheegaya.
Dhexdooda ay Nimanka reer Warsame waa socdaan.
Firdhiye reer yar Firdhiye horta reer yar oo Jaacsiyaad oo laangaa buu ka soo jeedaa oo afar qabaal leh oo reer ayeydii weeye, reer Caafi baa la dhahaa, reer yar weeye. Reerka ugu badan Jaacsiyaadna waa reer Warsame, waana reerka Isaaqa aadka u jecel. Dee aad moodaysid marka ay ka hor taagan yihiin qof Isaaq oo ka hor taagan aad u malaynaysid waa reerka wey, waa reerka ina Cambaashi.
Cabdi caawa caadi u dhiqaysanayaa.
War maya, ma dhiiqaysanaya, anu runtaan ka hadlaaye. Maanta war nooma yaalo horta reer Warsame inaadan waa haaf Isaaq weeye, dhiigoodu waa Isaaq. Waxa ay isdhex galeen oo isku dhex milmeen Isaaq, weligoodna ma daahirayaan, mana daahiri jirin. Jaacsiyaadka kalena Waxba kama
Yuusuf Qooje maadhisa buu joogaa? Aabeed maadhisa buu joogaa? Aawo aabeed?
Ciidanka ugu sarreeya Dhulbaantay Yuusuf Qooje Ma dhisay uu jooga mise anigoo gabadhaani fiiri, gabadh anigu aan dhalay janan haddaan ka ahay maamulka oo aan fadhiyo Yuusuf Qooje, ma ogolaanaya gabadheedu dhaqamada noocaas inay ku dhaqanto haddaan anigu ku raalli ka ahayn.
Aabaheed meel joogo war uma hayo.
Gabadhaani waxaa dirsaday dad maayarka, waxaa dirsaday Yuusuf Qooje, waxaa dirsaday niman saraakiila. Gabadhaani fikir keligeeda kuma socoto. Gabadh
Nimankii Dhulbahantay waxaa qalbada jebisay saameynta ay Fihimo Quuje ku yeelatay siyaasadda Geeska, iyada oo gebi ahaanba gilgishay saaxadda siyaasadda, waxayna la qalbi jabsan yihiin Dhulbahante sida ay uga hoos siibatay Fihimo Quuje. Haddaba adigu wixii xoga dheeraada ee aad ka haysid Laascaanood qaybta faallada nagula soo wadaag.
Aabeed ka amar diidi karta ma jirto.
Wareedhe Muxsinow.
Aabeed hadduu rabo inuu gabadhan xalliyo, intay dhooqaysanayso la hadli lahaa.
Muxsinow.
Marka arrintani waa gadood reer Warsamaha iyo jifada ay ka dhasheen, way diidan yihiin Firdhiye, waxaan u socdaan Jamhuuriyadda Naadir. Waana ogow maanta bes gabadha maaha, ka fiirsada. Wallaahi bilaahi otullaahi gabadha bes maahana, waa aabaheed iyo Rjaaci Siyaad iyo reer Warsame iyo kala barkood baa socda oo fikiray aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin wey. Waxaana waa Jaamac Siyaad baa kala tegay.
Wareedhe, arrin kalean kuu sheegaya, arrimo badan baan kuu sheegaya.
Anigu Iga qora aabaheed mi Cabdiyow hadduu rabo inuu xaliyo, 2 bil bay Fiima wax tabanayso, dhooqaysanaysa. Aabaheed hadduu Laascaano joogo, intuu la hadlo dhinaaya, meesha fadhiiso, gabar baa taha, fadhiiso, aabbaha baan ahay, amarka iga qaado oo halkaa fadhiiso, aniga adaa idin dhex geliya idinka fadhiye. Asagu muusan dhihin, laftigiisa wax tabanaya, ma garad?
Haddaba isagaa socda dee, isaga
Isagii baa marka gabadhan dirsaday, aabaheed baa gabadhan dirsaday. Marka museega laftirkiisa odayga baa aniga fadhiyo wiigaana waa arki doontaa, iga qora kuwa badan maayarka.
War maxaad ka hadlaysaa? War magaaladii gaariyaasha, war magaaladii laba dhinac baa loo kala jeestay. Laascaanood laba dhinac baa loo kala jeestay. Qaybina waxay u jeesatay Garoowe oo gaariyaashii ingeed waxay u yihiin oo ay u raran yihiin oo boorsooyinka usii socdaan oo ay usii wadaan. Qoladii Ugaadhyahan Garoway kusii socotaa, qoladii Jaamac Siyaadna Hargeysa u socotaa. Layn baa lagu jiraa, gaadhigu yuusan iga tegin.
Adigu qoladee ku jirtaa marka Miya Cabdiyow?
Ii bannee.
Laakiin fiiri,
Qoladee ku jirtaa?
Anigu qolada Garoowe ka tegaysaa.
Maya, maya, fiiri.
Ugaadhyahankana meel uga
Ugaaryahanka waa laga fiiri, ugaaryahanka waa laga adag Shibanow, ugaaryahanka jacsiyaadku way ka adag yihiin.
Ii soo dhiibaa dhabarkayga.
Anugu 2007kii magaalada markay ka saarayeen baan ogaa. Haddii ugaaryahan ay aadaan Puntland, jaacsiyaadna ay qaranka ku laabtaan iyo
Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Fihimo Quuje hordhac u tahay rag badan oo wadada ku soo jira hadda. Dhulbahantana waxay isku raaceen inay rag badan gogol xaadh u tahay Fihimo Quuje, kuwaas oo ay usii saxartirayso wadada Somaliland loo maro, iyada oo dadka badankoodu sheegayaan inay dhowaan isa soo dhiibi doonaan Fihimo aabaheed Taliya Quuje, isaga oo lasoo goosan doona ciidamo badan iyo weliba tikniko. Haddaba maxaa u nafa ninkii Firdhiye ah? Ilayn meesha lagu soo wada cidleeyay talow mise soo dhiibi doona? Ilaa waatii cafiska loo fidiyey maalinimadii shalay hayde.
Soo fariisanayaan Jaamac Siyaad iyo waxaa soo fariisanayaan.
Horta ninka la
No, mid baan idinku darayaa, Shibanow, intaanan ku siin baan xog yar baan rabaa inaan idin siiyo, kadibna ra'yigiina iyo aragtidiina ka qaato.
Hay sii daa, sii daa.
Horta xogta aan idin siinaya waxay tahay, horta gabadhani 200 oo documenti oo sira bay gacanta ku haysay oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa. Waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa iyo tirada ciidanka ee Waqooyi Bari, tiknikada Waqooyi Bari maanta u joogto oo dhan bay ciidanka bay gacanta ku haysaa. Adeerkeed baana waxaa gacanta u geliyey. Waxa xilka maanta wada haya dhammaan, ilaa maayar, ilaa wasiir, ilaa taliyaha ciidanka, dhammaantood Isaaq bay wada shaqayn jireen. Waa raggii horgallada ahaayee Isaaq u shaqayn jiray. Si nabada iyadoon dagaalku ka dhicin Laascaanood oo aan lagu dhiman oo aan qofi uusan ku dhiman ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay Somaliland Laascaanood soo gelaysaa. Taa iga qora. Waxani waa qorshe mar hore la sii degay. Adeer, Dhulbahante Isaaq kama maarmo. Dhulbahante waa naag sharmuutaayoo kale wey. Habeenba ninkii maxay ahayd dhigta wax ugu sheega.
Ha oran ukaadi Jamiic Cabdiyow, waxaas waa caadiye.
War wallaahi war inaadeer ii kaadi. Dhulbahante waa naag sharmuutaa, habeenba ninkii la joogay maxay ahayd maciin badaayo u tagtaayoo gogosha u hagaajisaa. Dhulbahante inaadeer gaaju u baktiyina.
Nimankii Dhulbahantay waxay taagan yihiin Fihimo Quuje aabaheed wuu la socday xogta inantiisa inay u goosanayso Somaliland. Haddii uu rabo inay inantiisu kasii mid ahaato Khaatumo, wuu ceshan lahaa oo wuu la hadli lahaa, laakiinse isagaa socda oo doonaya inuu Somaliland iska dhiibo oo ay wada xaadh usii noqoto amaba ay wadada usii saxartirto.